Labadaa nin waa military. James Swan oo UN-ka u xil saaran arrimaha Soomaaliya waa military. Safiirka Turkiga uu usoo diray Soomaaliya asagana waa military. Labadaa nin sababaha loo soo xulay iyo safiirada kaloo dhan, xitaa kan Ingiriiska magaalada Muqdisho fiir. Labadaa nin xorriyad ay dalka Soomaaliya ku haystaan oo madaxdeena aysan haysanna jirto. Waxba haswaalin. Critical thinker hadda ahaan lahayd, horaa ka fahmi lahayd. Critical thinker, critical thinkingka waa muhiim in horta aad fikirtid. James Swan Boosaasuu tegey, Kismaayuu tegey, Gaalkacyuu tegey, Baydhabuu tegey, Hargeysuu tegey, Jigjiguu tegey. Meel magaalo weyn inta laga reebo Arsenal intay joogto aan ka ahayn, James Swan si xurnimo ah ayuu u safray. Xasan Sheekh oo madaxweynaha qaranka ah, Xamse oo ra-iisul wasaaraha qaranka ah, Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka qaranka ah ma tegi karaan dhulkan hadda idiin soo sheegay ee qarkiis, sida Kismaayo, sida Boosaaso, sida Hargeyso, Jigjiga ma tegi karaan. Ma isweydiisa why? Maxay tahay sababta? Critical thinking taasaa la lahaa, inaa bal hal mar intaa fariisato aa isweydiiso sababta madaxweynihii dhan ee qaranka ee warqadihii ka guddoomay kuwaan lasoo magacaabay uusan dhulkiisa asaga madaxda uu u yahay uusan tegi karin, oo nin shisheeye oo Washington DC ku dhashay. Ninkan James Swan militariga ah wuxuu ku dhashay Washington DC ku dhashay. Ninka odaygaa asagana wuxuu ku dhashay Turkigu ku dhashay. Labadaa nin horta military waxaa ka wadaa, James Swan wuxuu degree ka wataa, degree shahaado ee National War College, collegeka ee dagaalka, wuxuu ku yaalaa Washington DC. Aniga dadkan waa qaldiin idima dhahay, waxaa laga rabaa inaan idin fahansiiyo. James Swan nin military. Ninka odaga asagana James Swan college ku soo dhigtay, meel ku qoro, National War College ayuu soo dhigtay. Ninka odayga ah, safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, asagana wuxuu soo dhigtay, dhagaama furteen, NATO Defense College. College waxaa jiro NATO ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed xitaa ay NATO waa taqaanaano. Qoladaa NATO waa asaga dhan waa military, waa Yurub iyo Maraykan iyo Turkiya xitaa wuu ku jiraa. Marka waxaa jiro college loo yaqaano NATO Defense College ayuu ninkaas odayga ah kasoo qalin jibay. Dadkan tuutay soo gashteen, xabaday soo gameen, wax inay soo dileen in kale ani ma ogi, laakiin dad lasoo tababaray oo tababaran oo sida bistool loo rido, sida aaka loo rido, sida madfac loo rido, sida drone loo wado, waxaas dhan dad yaqaano waay. Waayahay, intaas ma fahante? Marka yani waa muhiim qodobkaas inaad fahantaan. Dadkaas raggaas ayaga ah in suudkan ee iska wataan keliya iyo diblomaasiyadda meesha. Marka adiga bal isweydii raggaas. Waa.